Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Halkani waa garoonka Mira Awaale ee magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, waxaana halkan salaada ciidda ku oogay kumanaan qof kuwaasoo ka kala yimi xaafadaha magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waxaa ka soo qayb galay oo salaada maanta kula ciiday qaar ka mid ah wasiirada dowladda Puntland, gudoomiyaha gobolka iyo duqa degmada caasimadda dowladda Puntland. Halkan oo ay ku tukanayeen dad badan waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah gudoomiyaha degmada Geedi Axmed Tuure iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka iyo qaar ka mid ah wasiirada dowladda Puntland.
Ammaan Ilahayna siiyo. Waxaana leeyahay runtii dadku maanta waa maalin farxadeed, waa maalin cafis, waa maalin dadku ay isu holoobaan, waa maalin dadku ay isu duceeyaan. Waxaana rajaynaya Ilaah idankiis in magaaladeenna iyo dadkeenna iyo dalkeennuba amni yahay, amni noqdaan insha Allahu tacaala. Ilaahna waxaan ka rajaynayaa inaynu ciidan u noqoto ciid barakaysan, muslimiintu meela joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Farax weeye, war kale tiro badan lama rabo. Waxaanu la ciidaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah meel allaale meelay joogaanba. Ciid mubaarak baanu leenahay, wa antum bilkhayr, farxad ku ciida, barwaaqo ku noolaada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabadgelya Ilaahay idin kaga rajaynaynaa. Innaga khaas ahaana gobolladana Puntland, maasha Allah, si fiican iyo si fiican baan idiin salaamaynaa, nabadgelyadana ha laga shaqeeyo.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ayaa hadda ila taagan. Wasiirku waxaa ka soo qayb galay salaada ciidda oo lagu tukanayay garoonka weyn ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wasiir, ugu horreyn soo dhowow.
Waa dhowahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, shacabweynaha ku tukaday Miro Awaare maanta oo ciida. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaa weeye baa ummadda reer Puntland Garowe ku iiday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rajeynayaa sidaan ka wanaagsan ba inuu amniga noo ahaado, halkaan aan joogno oo wanaagga oo gacmaha aan haysanana laga sii loo jibaaro.
Xaaji Ciise Bare, telefishinka Dalsan, magaalada Garowe.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.